Waxa maanta farax ii ah iyo faanfaan oon qayrkay ugu faanaya, qayrkay oo ka kooban guddoomiyaasha waxbarashada 13 gobol oo gobolka Awdal, kolkii real analysis la sameeyey ee si xisaabaysan oo xaqiiqa oo cilmiyeysan percentage-ka loo soo saaray, ka wanka ah, ka tuuga ah, gobolka Awdal oo 13kii gobol number 2 noqday ayaa maanta farxad gaaraya. Siduu tuuga u noqdayna waxa weeye, waxaa la xisaabinayaa ardayda gobolkaasi guud ahaan imtixaanka u fadhiisatay, kolkaasaa la eegayaa inta ee keentay, intii ee keentay iyo intii guud ahaan gobolka u gashay yaa laysku qaybinayaa, boqollo waa lagu dhifanayaa, markaa boqolkiiba waa halkaa ka soo baxaya. Markaa waxa weeyaan kolka horaa la kala tiro badnaadee, laakiin natiijada cilmiyaysani waxay ku soo ururaysaa boqolkiiba intuu gobolkaasi ka keenay. Markaa kolka boqollayda la xisaabiyo, gobolka Awdal waa ka labaad. Haddaan u sii daadego arrimaha waddanka oo dhan, ardayda u fadhiisatay dugsiga sare waxa weeyaan 9354 weeyaan. Gobolka Awdal intaasi inta uga fadhiisatee gobolka Awdal ka mid ah waxa weeyaan 1452 weeyaan. Ardayda intaa leeg ee ku dhow 10,000, gobolka Awdal 10ka ugu sarreeya qaranka wuxuu ku yeeshay oo farxad cajaa'ib ah, afar buu ku yeeshay, afar ayuu ku yeeshay. Afartaasi haddaan sii kala qaado, dugsiga sare xagga sare keenay, afartii qaranka ugu sarreeyey soo galay, waxa weeyaan laba ka midihii waa dugsiga weyn ee maaragtay muhiimkeen ku dhaadanno, Ubaya binu Kacab. Ubaya binu Kacab waxaa kaloo intaa u sii raaca labada arday ee xagga sare galay, ardayga la yidhaahdo Cabdilaahi Sheekh Maxamed Cabdilaahi Xasan, wuxuu ka yahay 10ka waddanka ugu sarreeya ka saddexaad. Halkaa waxaad ka arkaysaa 9354kii arday ee waddanka waxaa ka sarreeya laba keliya, isaguna ina laynkii kalu hor dhigtay marka iyuu masallaha hor dhigtay. Ardaygaasi ha istaago hadduu joogo. Wuu maqan yahay. Hambalyaan u diraynaa, hambalyo ayaan u diraynaa. Hambalyadaana waxaan u faraynaa maamulihiisa Allabari ayaanu sii maraynaa, isagaa u sheegi. Markaasi haddaan sheego xagga primariga ama dugsiyada dhexe kolka loo soo noqdo, gobolka Awdal waxa xagga hore u galay 10kii ugu horreeyey qaranka, waxaa soo galay labaa soo galay. Labadaasina waxay ka tirsan yihiin dugsiga hoose dhexe ee Xuseen Miigana laydhaa ee ku yaalla degmada Dila ayaa ku yira. Waxaa kaloo raacda isla dugsigaasi waa kii kal horena labada arday ugu horraysay ay u galeen. Markaa hambalyo gaaraan u diraynaa dugsiga Xuseen Miigane ee Dila ku yaalla. Waxaan imika ku xujisiinayaa ardayda halkani maaragtay maanta lagu maamuusayo magacyadoodaan u sheegayna yaan sheegaya, kuwaasoo ku maamuusayno shahaada sharaf ay u garatay wasaaradda waxbarashada. Haddaan ku horreeyo Ubaya binu Kacab labadiisa arday, Cabdilaahi Sheekh Maxamed Cabdilaahi Xasan oo kii nabartiriga galaya waa Ubaya wey. Ka labaad waxa weeyaan Cabdulfataax Sheekh Maxamed Sheekh Xaaji Yuusuf weeyaan. Ardayadda saddexaad waxa weeyaan ee iyaduna 10ka hore ka gashay oo ka tirsan dugsiga Aadan Isaaq oo isagu babliga oo aad iyo aad u dadaalay, inanta xagga hore u gashay waxa weeyaan Raxma Muuse Cali weeye, Raxma Muuse Cali. Marka Cabdilaahi ma joogay, hadduu Cabdilfataax Sheekh Maxamed joogaa istaago. Raxmo Muuse Cali oo maaragtay iskuulka Aadan Isaaqa oo iyaduna hablaha kolka xagga hablaha la eego 10-ka ugu horreeya ku jirta, hadday joogto ha istaagto. Oo iyaduna dugsiga sare ee Boon 10-ka ugu horreeya u gashay. Waxaan doonaynaa inay hadday joogto inay istaagtaan doonaynaa inanta la idhaa Mahado Dahaba maa waa Mahado ugu horreeya waddanka Somaliland GCD laga qaaday sanadkani 2014-ka 2015. Waxaan iminka u gelaynaa ardaydii ka qayb gashay xagga sare ee dugsiyada hoose dhexe. Waxaan u yeedhaynaa inanta la yidhaahdo Caashe Ibraahim Xaaji Cilmi oo ka tirsan dugsiga hoose dhexe Xuseen Miigane oo degmada Dilaa, hadday joogtaa istaagto. Hadduu joogo, wuxuu ka tirsan yahay horta dugsiga Xuseen Miigane ee Dila. Caashay isku fasal ahaayeen, ha istaag hadduu joogo Ayaale.
Xafladan maanta hayna ma aha xafladan ku tartansiinana gobolka Awdal. Waa xaflad aynu tabaynay muddo badan oo gobolka ka maqnayd, oo aynu in badan odhan jirnay 10kii sano tolo nin dhalinin wixiga lafta kala baxee Hargeysa kala baxday aynu odhan jirnay, oynu soo celinay baynu xafladda u haynaa. Tartan horta gobolkaa ka saara iskuullada waa heer qaran waxaynu ka hadlaynaa. Sana dugsiyeedka aynu ka gudubnay waxay aad maxaaday sharaf weyn u ah runtii guddoonka waxbarashada hadda jooga, maxaaday madaxda gobolka oo ku cusub inay muddo kadib ku soo noqdeen 10kii sane ugu sarreeyey Jamhuuriyadda Somaliland. Waana taa tahay maanta waxaynu xafladaha ugu waaweyne, maaha tii dhexdeena, maaha tii dhexdeena, hoos baynu ku qabsan doona insha Allah. Taasaanu wadnaa. Waxaan leenahay haddaan nahay Ubay ibnu Kacab, aqoon gobolka waa lagu yaqaanay. Aynu nidhaahno muddadan ugu dambaysay runtii ama han cabanno oo cabashada run ha noqoto ama waxay doontabaa noqotay, cabasho badan baa jirtay oo heerkii laynagu yaqaanay wax badan baa ka sii ahaa. Sanadka markii maxaa wasiirada lagu wareejiyey xilka baan xaflad ku qabanay gobolka maxaa iskuulka. Nin baa nala hadlo, wuxuu bal in badan baa tidhahdeen maxaa xaggaasay u leexatay barigee sanadka labadii isku xigaba oo idinka haddaad sanadka waxba keeni weydaan waad iska tegaysaa buldhulka. Waxaan leenahay ugu bishaaraynaa wasiirka laftiisii 4 bilood markaad joogtay kaalintii gobolku lahaa baad ku soo noqotay. Waxaan leenahay haddaan nahay dugsigan Ubay ibnu Kacab oo runtii ahaa iskuuladii ugu waaweynaayay maxaa la gobolka barayfad marka la yidhaahdo Somaliland ma la daanahay, 91-dii waan bilownay. Maantii looga hadlayay wuxuu yidhi maxaaday maaha waxbarashadu eeda la keeno, waxa weeye bal iskuulladu say isku raaceen. 1452 ayuu guddoomiyaha waxbarashada gobolku sheegay, hadda 489 baa ee ahaa. Maroodijeex waynu ka badannahay, Burco keliya inaga badan, kaalinta labaad baynu noqnahay. Markaynu qiimaynay waxaan ku dhacnay meel sare ah runtiina. Saasaa wanaag waa saas, haddii biidaaduna ay badato, sidaaduna ay badato, maxaad xagga ugu horraysa aad ka soo gasho ma wanaag badna, waa in ardadaadu wada socdaan. Gobolka guud ahaan waxaan leenahay sana dugsiyeedkaa soo dhammaaday waxay muujiyeen kaalin aad u weyn. Waxay tuseen ardaydu inay arday wada socoto tahay, arday gaar loo soo xulay 10 mid inaanay ahayn. Waxay tuseen dad inaga badan oo iyagu ku galay 4000 ku galay inaynu eedeenni ay ka badan tahay oo boqolkiiba boqolleyda kaga badan tahay. Waxaan odhan lahaa waxay noqonaysaa haddaynu halkaa ka sii socon weynana ceeb sanadina raacday bay noqon. Haddaynu halkaa aynu ka bilownay inaan kor uga sii soconno weyna hoos uga dhici weynana waa wanaagga laynaga doonayo. Waxaan guud ahaan ballan qaadanaa haddaan nahay maamulayaashii dugsiyada sare ee gobolka inaanu labadaa ku kordhino, laba kale maahe, labadaas inaan hoos horta nooga dhicin. Odhan maayo anu public iyo private odhan maayo, gobolka Awdal baan leehay. Kuma hadlano anagu gobol Awdal, maxaa hadda kuma hadlano private ibadda kuma hadlano. Guddoomiyaha hadda uma socdo public iyo private, wuxuu socdaa qaranka Somaliland, gobolka Awdal. Anaguna taasaan maanta ku hadlana. Waxaan leenahay anagoo isku dhan guud ahaan inaanu labadaa ku dari lahayn iyo ciddii ku dari lahayn aanu diyaarino insha Allahu tacala oonaan waxba la hadhin.
Awalan, waxaan horta halkan uga mahad celinayaa iskuullada kaalmaha hore soo galay, magaca gobolka Awdal halkaa gaadhsiiyey, oo ugu horreeyo iskuulka Ubay ibnu Kacab iyo dhamma iyo iskuullada kale, saddexda iskuulle kale ku xigaba. Runtii waxa weeyaan waxbarashadu haddii aan halkaa la joogin oon hore looga sii socon, dee meel la gaadhi maayo. Walaalahay baa dhameeyey. Waxa weeyaan waxa halkan aan uga mahad celinayaa, si gaar aan uga xusayaa ardaydii dugsiga sare Alnuur iyo macallimiintoodii oo runtii dugsiga meel sare gaadhsiiyey iyo waalidiintoodaba ardaydaasi. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa wasiirka waxbarashada oo laba arrimoodoo waaweyn waxbarashada ku soo kordhiyey muddadii 24-ka sannadood ee ay Somaliland jirtayba. Laba qodob oo muhiim ayuu wasiirka waxbarashadu oon ayuu soo kordhiyey. Mahad baanan maanta halkan uga celinaya. Labadaa qodob waxay yihiin: kow, ma dhici jirin Somaliland in mar qura haata iskuullada public iyo private ay bilaabmaan bisha sagaalaad kowdeedii. Waa qodobkaasi waxaa hirgeliyey Brofeser Geedoole, wasiirka oo muddo yaroo kooban joogay. Waxaa kaloo wasiirku hirgeliyey in imtixaankii shahaadiga ahaa oo weligii dib u dhici jiray uu soo baxo bishii koowaad, bishii sagaalaad kowdeedii. Taasina runtii magac iyo sharaf weyn ayay u tahay. Waxaa kaloo halkan aan uga mahad celinayaa guddoomiyaheena waxbarashada, runtii oo nin runtii aad iyo aad waxbarashada daacad ugu ah, aadna loo yaqaano, runtii dadaal badan maamulayaasha iyo iskuulladaba dhiirigeliya. Dee nasiibkiisana maanta muddadaa uu joogay isgobolku uu runtii kor u kacay ayaan odhan karnaa. Sanadkanna markii ugu fiicnaa uu joogay uu gaadhay, aadii ugu badnaydna uu gobolka sanadkan ay soo gaadhay oo 489 arday ay markaasi ay heleen. Sharaf weyn bay u tahay Profeser Suleymaan.
Laakiinse waxa weeye waxaan xaafadda halkan u joognaa maanta waxay tahay keliya tahay inaan ku dhiirigelino ardaydii kaalmaha hore ama top 10-ka soo galay Somaliland, oo run ahaantii aynu dhiirigelinayno, iyo ardayda kale ee joogta halkan ee ka joogtada boorboorada iskuulladu halka jooga oon iyagana leenahay inay kaga daydaan. Run ahaantii waxa weeye iskuullada soo galay waynu waa la sheegay. Waxa weeye iskuulka dugsiga sare ee Aadan Isaaq wuxuu ku leeyahay 10-ka sare hablaha wuxuu ku leeyahay, iskuulka Ubay oo laba ku leh, iskuulka Boon oo gabadh ku leh. Run ahaantii waxa weeye afartaas ayaa soo galay markaa top 10-ka Somaliland. Run ahaantiina waxaan leenahay iyadana way dhiirigelin u tahay ardayda halkan joogtahay inay kaga daydaan. Run ahaantii waxa weeye Somaliland ama Boorama marka la eego ama gobolka Awdal, public iyo private marka la lahaa, tayada waxbarashadu waa isku mid, macallimiinta joogay waa isku mid. Run ahaantii qeybaha qaarkood baaban annagu waxba dheernahoo IT baaba noogu jirta, ICT oo computer baaban iskuulka annaga noogu jiro oo xiisadaha ka mid ah iskuul ahaan Aadan Isaaq. Run ahaantii waxa weeye hambalyadan ardayda waxaanu leenahay marka inay halkaa ka sii wadaan. Haddii aanu iskuulka Aadan Isaaq nahay ama dugsi sare Aadan Isaaq, waxaanu ballan qaadaynaa, kulley bini aadamku waxay ballan qaadaan, Ilahayna mas'uuliyadda Ilaahay unbaa soconaysa, laakiinse waxaanu ballan qaadaynaa inaanu intaa iyo in ka badan aanu ku yeelan doono, oonaanu rajeynayno markaa ardayda soo socda inay keeni doonaan intaa iyo in ka badan, ayna ku yeelan doonaan 10-ka ugu sarreeya Somaliland. Visionka iyo missionkan aanu leenahay alreadyna aanu dejinay markaa qorshihii istaraatiijiyaddii aanu ku hawlgeli lahayn eenu kaga qayb geli lahayn 10-ka u sarreeya Somaliland. Intaa maanta aanu ka galay in ka badan istaraatiijiyaddii waanu dejisanay, wadoonta Ilaahay la soconayso. Haddana waxa weeye anagoo ku talagelaynaa insha Allah inuu intaa iyo in ka badan keeno.
Runtii waa hambalyo, hambalyo ayaan leehay. Waa arrin farxad ah, arrin didiilo iyo shucuur fiican ay ku dheehan tahay. Wax badan waa laga soo hadlay, laakiin jaamacad ahaan waxaan jecelay inaan hadalka labo u yar kala qaado anuu soo kookoobaya. Mid waa mid guud, waad ogtihiin oo jaamacaduhu kolley kuma koobna gobol ama meel gaara kuma koobna, laakiin waxa weeye waa jaamacado qaran. Marka inaan si guud dhammaan ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanada dalka inaan ugu hambalyeeyo. Ta labaad waxa weeye inaan si gaara iyagana ugu hambalyeeyo ardaydii dugsiyada, gaar ahaan dugsigan hadda Ubay oo kaalinta koobaad galay, inaan idhaahdo runtii hambalyo, wax badan ayaad qabateen, ididiilo badan iyo dhiirigelin badan baad muujiseen. Annaga waa noo farxad. Dugsiyada hadda ee gobolka kaalmaha hore galay waxa dhammaan maamula ka ah kuwa hadda dhigto arday ka ah jaamacadda Eelo iyo kuwa ka baxa. Runtii taasi hambalya ayay, farxad ayay noo tahay.
Ta labaad, waxaan odhan lahaa inaan halkan uga ballan qaado, waayo qofku markuu kaalin fiican ka galo waa in la isgarab istaagaa, waa in wax lala qabtaa. Ka jaamacad ahaan, anigoo ku hadlaya afka jaamacadda Eelo, anigoo ku hadlaya afka maamulka jaamacadda Eelo iyo macallimiintaba, waxaan ugu ballan qaadaynaa inaan scholarship siinayno ardayga kaalinta koowaad galay gobolka Awdal, inaan waxbarasho free ah siinayno. Runtii kuma koobna waxbarashadaan bixinaay ardaygan oo keliya kuma koobna. Ardayda jaamacadda ku jirta iyaguna waxay leeyihiin scholarshipkoogii, oo ardayga kuliyaddooda ugu sarreysa waxaanu siinaa scholarship, ardayga galaaskiisa ugu sarreeyana waxaanu siinaa iyadana scholarship gaar ah.
Salaanka bacdigeed, horta waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa oo guul weyn noo ah, sharafna noo ah, inay isku soo beegmaan isbeddelka degmada ku yimiday iyo isbeddelka waxbarashada ku yimiday iyo guusha ay soo hooyeen. Aad baan ugu mahadcelinaya. Waxaanan ku hambalyaynaynaa ardayda gobolka guusha ay soo hooyeen, waayo innagu ree Awdal inta badan laynaguma xaman jirin dhaqaale, laakiin qalin baa laynagu xaman jiray. Qalinkeeniina waayadan hoos buu yaallay. Haddii godkaa uu ku dhacay aad ka soo saarteen sanadka 2015-ka, ardayda sanadkan guushaa soo hoysay, mar labaad waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Idinka iyo maamulka gobolka waxbarashada haysta iyo macallimiinta intuba aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay dadaalkiina inaad sii laban laabtaan waa mid laga maarmaan, inaad joogtaysaanna waa mid lagama maarmaan. Annaguna ka gula deegaan ahaan mar walba waxaan nila garab taagannahay wixaad nooga baahataan, aad baan niila garab taagannahay. Kolleyta wada shaqayn fiican baana naga dhexaysa maamulka gobolka waxbarashada, inkastay isfaham hore soo dhex maray maamulkii hore, laakiin annagu iminka wax wada qabs iyo wada shaqayn fiican ayaan leenahay. Waxaana rajaynaynaa amaan ku tallaabsan doonaa in mar walba aan la soconno xaaladda waxbarashada ee degmada iyo gobolka halka ay marayso. Ka warhaynta iyo iska warhaynta ardayda iyo deegaanku waxay keeni kartaa guulo badan.
Waxaan si guud runtii halkan waxaa laga hadlayay heer gobol ayaa laga hadlayay. Annaga guud ahaan ka dhaqan ahaan waxaa suurtagala kuwa Burco warka u galay iyo kuwa Hargeysa warka u galayba inay beelaha ka tirsan yihiin oo salaadiintoodii tahay. Annagu dhammaantood waan hambalyaynaya horta marka hore meelay joogaanba ardayda reer Somaliland ee 10-ka u horreeya soo galay waxaan leeyahay hambalyo. Taa markaa ka imaado xafladdan maanta cidda loo qabtay dhallinyarada iyo waalidiinta wada socota iyo macallimiintoodii iyo maamulkoogii soo tabcay, hadday heer gobol tahay iyo hadday heer maamul tahayba, waxaan iyagana leeyahay hambalyo. Waxaan ugu ducaynaynaa inay tartanka ay halkaa ka sii wadaan ayaan ugu bogaadinaynaa leeyahay si adag. Ma dhammaan waxbarashadu waa bilow weeye, waxa weeye halkeega ka sii wada. Runtii marka laga hadlaayo waxbarashadan hadda farta lagu fiiqee gobolkeena lagu soo fiiqo, hadday jaamacadaha tahay, hadday iskuullada tahay, hadday dowladii hore dalka ka taliyay tahay, waxa weeyaan waa in wax soo saar ku darnaa, waa in wax soo saar ku darnaa. Haddii aan qalin u wada qaadanno waxa weeye waxbay naga socon maayaan. Waxaan inagu dardaarayaa cid wax ka sugtaanoo maanta farta inagu fiiqo oon idhaaho halkaa wax ka suga, halkaasay shaqa ka soo socotaayna ma garanayna baan anugu. Waxaase garanayaa.
Sharaf weyn iyo ah anigoo ku hadlaya afka madax dhaqmeedyada inaan ka soo qayb galo munaasabadan ee loo qabtay ama aynu kaga hadlayno kaalmaha sharafta iyo wanaagga leh Ee dugsiyada gobolka magaalada Boorame ay ka galeen imtixaanadii shahaadiga ah. Aad iyo aad iyo aad baan idigu hambalyanayaa. Marka ugu horeysana, Ilaahay ka sogo, waxa mahadda aan u jeedinayaa maamulayaasha dugsiyada oo halkan jooga, wasaaradda waxbarashada, guddoomiye waxbarashada, macallimiinta iyo ardayda iyagu kaalmaha ee wax kuolkana ka qaatay imtixaankii shahaadaha ee dugsiyada sare, iyadoo laynagu ogaa awalba dugsi magaalada Boorama ama gobolkuba kaalmaha uu kaga jiro waddanka Somaliland. Haddana maanta waxaa caddaatay inaan kaalmo aad iyo aad dhaxalgal u ah inaan ka qaadanay, hadday gabdhaha yihiin iyo hadday wiilasha yihiinba. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baan idigu hambalyaynayaa.